Gabadhan ayadoo la qabo oo gurigii joogto ayuu ninkeedii inta naag kale lasoo guursayay ayuu guriga ugu keenay si ay u wada noolaadaan, ayna ugu wada noolaadaan halkaas guri. Waxaa dhacday gabdhihii in sanad walba ay isla dhalayaan, laakiinse mid ka mid ilmaheedii u geeriyoonay. Haddaba sababta maxay tahay? Muuqaalku ku daabo bilaaw ilaa ay dhammaad, waana ka heli doontiin. Wixii fikirkiinana hoos noogu reeba. Haddaa nagu cusubtaana soo dhawaaw, haddaa hore nala joogi jirtayna sidoo kale soo dhawaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, waa anigoo walaasheena Muna ah. Fadlan haddaa nagu cusubtahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe-ka noo saarto, bellkana aa furato si muuqaal walba oo kugu soo dhaco. Muuqaalkana like saar, asxaabtaadana la share garee, wixii ra'yigaagana hoos noogu reeb. Soo dhawaada idin leeya walaalaha cusub ee channelkayga gadaal uga soo biiray, channelkayga labaad iyo kambo, iyo walaalihii hore ila joogi jir. Dhammaantiin Ilaah subxaana watacaala ha idin xifdiya idin leeya, waana mahadsantiin. Waxaa aad iyo aad idinkugu mahad celinayo, idinkuguna soo duceynayo dadka mar walba qisooyinkooda aa soo gudbiyo oo commentiyada quruxda badan aa usoo gudbisiin. Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Horta Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal kaloo cusub ama qiso cusub ay nala share garaynaysa maanta abaayo Soomaaliyeed ee ku xiran channelkayga. Abaayadan waa xaaska gabadha lala soo guursaday oo horay loo qabay, ayada ayaa nala share garaynayso. Haddaba maxaa is leedahay in gabadhan gabadha kale lala soo guursado? Muuqaalka ku daawo. Gabadhan waxay leedahay: wiilkan aniga isqabno waxaa iga horeysay, ayay leedahay, xaas ayaa iga horeysay aniga inta aanan guursanin ka hor. Waxaa dhacday xaaskaas ay ninkeyga isqabeen inay ahayd gabar ay isjeclaayeen oo ayaga iscalmadeen oo ay isdoorteen, kadibna ay go-aan ku gaareen in ay isguursadaan. Waxaa dhacday, ayay leedahay, in gabadhaas familkeedii ay arrinta diidaan guurka ay wiilkan guursanayso, maxaa yeelay wiilkan ma uusan awoodin, ayay leedahay, in uu dejiyo guri ayada u gooni ah ay ayada yacni xor u tahay. Wuxuu dhahay: waxaan kula dejinayaa waalidkayga. Sidaas darteeda ayay familkeeda ku diideen. Laakiinse gabadha ayada ayaa ku madax adeegtay oo dhahday: aniga ayaa raali ah, aniga ayaana maxay ahayto go-aankan u quseeya iyo nolosheeda tahay, faraha lagala baxo. Sidaas darteeda ayay waalidkeeda ku daayr yani ku deeyeen arrinteeda in ay soo dhexgalaan. Sida ayuuna ku guursaday. Markii gabadha la guursado, waxay leedahay, gurigan ayaa loo soo guuriyey. Markii loo soo guuriyeen waxaa la qabay, dhahda, muddo 6 sannadood. Lixdaasi sanana wax caruura ma aysan dhalin. 6dii sano kadib islaanta sodooda ahayd ee wiilka dhashay waxay tiri, waxay soo jeedisay in wiilkeeda ee gabar ayada qaraabo ay yihiin oo yacni waalid ay ugu aadan tahay ay u guurinayso, welibana ay kula noolaan doonto gurigan. Maxaa yeelay wiilka wuxuu ahaa wiil madi ah, gabdho keliya ayaa la dhashteen oo wax wiila lama dhalanin. Gabadhii hore markii arrintaas loo soo jeediyey aad iyo aaday uga diiday oo waxay dhahday: ama naagtaas ama aniga. Duruuf adag ayaan kugu guursaday, ayay leedahay, oo reerkaygii hadalkoodii iyo go-aankoodii adiga dartaada ayaan usoo burburiyey oona kula noolahay. Marka ma ogolaanayay tiri in naag layla qabo ee guri igula noolaato. Haddii ay sidaas tahayna gurigaaga waan kaaga baxayay tiri oo iska kee fur aniga. Hooyadii ama sodohdii wiilka dhashay waxay tiri: maxaa sugaysaa? Gabadhan fur. Gabadhii sidii ayaa lagu furay, walaalay qaaliga ah. Markii la furay gabadhan maanta qisadana la share garaynayso ayaa lasoo guursaday. Gabadhan guurka la guursadayna waxay ahayd gabar ee wiilka hooyadiisa u doontay ay u jirisay oo ay ku dartay. Ma ahayn gabaruu asaga jeclaa amaba calmaday oo kalgaceyl ku guursaday. Haddaba waxaa dhacday gabadhii ayada oo u dhaleysa caruur in wiilkan gabar kale uu jeclaa ayadana intii ayada uu qabay, kadibna go-aan ay kusoo wada gaareen in ay isguursadaan. Arrintiina uu u bandhigay in uusan haynin meel kale uu ku yacni ay ku noolaan karto amaba uu dejinayo ilaa iyo gurigooda ma ogiy, gurigoodana ay joogto xaaskiisii hore ama xaaskiisa weyn ee gabadhaan ah. Laakiinse gabadhii waxay tiri: aniga wax walba ogol ayaan ahay, waana kugu rabaa, waana kugu jeclahay, waana ku degaa. Familkiisoo arrinta usoo bandhigay, hooyadiis waxay dhahday: maadaama aa naag leedahay oo ayna ku dhadhalaysa, maxaa u guursanaysaa? Wuxuu dhahay: xaaskaygii hore aan jeclaa hooyo adigaa iga furay, gabadhaana adigaa igu daray, tanna anigaa jeceloo yiri oo waa aan guursanaa. Maadaama wiilkii oo sidaas u dhahay, hooyadii waa ay iska daysay oo sidii ayuu kusoo guursaday gabadhii. Sida ayaana lagu keenay Guriga in ay igula noolaato. Haddaba waxaa dhacday in habeen walbo guriga dhexdiisa aan yacni tooka, yacni tookadeedana ayada uu u hooyanayo, tookadeedana ayada aniga uu iisoo hooyanayo. Haddaba waxaa dhacday, ayay leedahay, habeenka uu ayada u hooyanayo ayadaa karinaysa cashada guriga, maxay ahayto, gurigeeda way hagaajisanaysaa, way qurxisanaysaa. Maalinkaas waa habeenka ayada ay leedahay, waayo tookada ayadaa jikada galayso, cashadooda iyo waxooda way qaadanayaan, aniga kuma jiriyo tiri, jikada habeenkaas kuma qorne. Subaxii lasoo kacayo quraacda ayadaa u diyaarsanaysaa, maxaa yeele ayada ayay kasoo agkacayay leedahay. Laakiinse cashada labaad ee soo socoto aniga ayaa diyaarinayo, maadaama uu aniga iisoo hooyanayo. Subaxii xigtana quraacdeedii iyo qadadeedii aniga ayaa diyaarinayo. Noloshaas ayaan ku noolaa, ayay leedahay. Haddaba waxaa dhacday in gabadhii labaad ayadana sidoo kale ay uur yeelato. Markay uurka yeelatay kadib waa ay dhashay. Waxaa dhacday in sanad walba aniga iyo ayada aan uurka isla wada yeelano, hal marna isla wada dhalno. Ilaahay qudradiisa, markii ay dhacday in aan isla wada dhalno, waxaa dhacaysa gabadha ilmaheedii in ay geeriyoodaan, anigana keygii uu joogo. Haddaba dhowr mar ayay ku dhacday oo dhowr sano ee caruurta ayay yani ka geeriyoonayeen gabadhan. Aniga kuweyga waa ay joogaan, kuweedina waa ay geeriyoonayeen. Haddaba dhinaca sodohdeeda waxay leedahay, gabadhan sodohdeeda ma aysan jecleen, oo sodohdeeda aniga ayay i jecleed mar walbo. Xagna famil ahaana iskaga xignay dhahday oo isaga dhaweyn, xagna ayadaa wiilkeeda iisoo doortay. Ilmihii markaas ay rabtay in wiilkeeda uu dhadhalana, qofta dhalaysa waa aniga, ayay leedahay. Oo gabadhan wiilkeeda soo guursaday darteeda ayay guriga ku joogtaa, ma ogiye sodohda kama haysato wax ixtiraama ama wax jeceela. Laakiinse ayada way isku daydaa gabadhan sida ay kusoo jiidan lahayd sodohdii, ay ku hanan lahayd, ee anigoo dhan igaga soo wareejin lahayd. Siday sida u ahayd, waxaa dhacday in gabadhan familkeedii ay imaadaan guriga oo ay dhahaan gabadhan hore loo qabay. Waxay dhahdaa, annaga kor ahaan waxaan ka nahay dad yacni hal qabiil ah, laakiinse dadka way kala curudsan yihiin soomaan. Waxay dhahday, gabadhan anigaa ka curudsanay dhahday, qabiil ahaan anigaa ka curudsan. Waxaa dhacday in familkeedii ay imaadaan oo ay dhahaan, gabadhan horey loo qabay oo aniga ah ha noogu tufto gabadheeni, maadaama ilmaheedii mar walba ay dhimanayaan. Waxaana go-aan lagu gaaray in qur-aan la aqriyo habeenkaas. Qur-aankii marka la aqriyo kadibna anigii aan tufa gabadhii, si markaas ilmaheedii haddii ay u noolaanayaan ay u joogayaan. Xilligaasna gabadhi uur yar ayay leedahay, tiri gabadhan. Waxaana la balansanayay, tiri, habeenka qur-aanka la saaray in aan gabadhii ku tufo. Markii aan arrintaas maqlay, tiri, aniga waa ka tagay gurigii oo waa aan baxay, xaafadda reerkeyga ayaan aaday oo aan ku maqnaa. Kadib sidii ay ii sugaayeenay, tiri, dadkii markaas qur-aanka gabadha saarayay oo gurigan ku aqrinayay, aan anigana soo soconin, waxay go-aansadeen in ay isaga tagaan meesha, maadaama ay waqti dambe noqotay oo anigana aan imaanin. Sida ayayna ku burburtay in aan gabadhii anigu ku tufo. Maxaa yeele, waxay tiri, aniga waa cabsaday in wax ay jiraan oo wixii ani in laygu soo wareejiye la rabo kalo. Dad badanoo waxaa jira, ay tiri, waxyaabo isku warwareejiyaan. Aniga marka waa ka cabsaday, tiri, maadaama ay tahay qoftina qof aniga layla qabo. Haddaba waxaa dhacda, ayay leedahay, islaanta sodohday ahayd in lagu soo booday oo ay xanuunsatay oo ay sariir ku aruurtay ama sariir ay kortay. Waxaa dhacday in la quraamiyo oo qur-aan la saaro, takhtarba takhtar la geeyo, meelba meel la geeyo. Laakiinse islaantii oo sodohday ahayd waxay dhahday, nag ay dhahday, wax caafimaada waa loo waayey, meel walba waa la geeyey. Ugu dambeyn waxaa loo keenay, leedahay, dadka quraamo oo qur-aan saaro, haddii yacni ama wax la siiyey ama maxay ahayd ama wax uu ku dhex jiro kaleento, yacni qofkan wixii haaya, maadaama takhtarkii lagala daalay, maxay ahayto, sheeqaq ama maxay ahayto, wadaado loo keenay, qur-aan la saaray, laga daalay. Waxaa la go-aansaday in loo keeno dadka oo dadka baaro oo ogaado in qofkan wax la siiyey ama uu si kale u xanuunsan yahay, si loo ogaado xanuunka haya maamada. Gabadhii waxay leedahay, markii ay imaadeen dadkii waa ay fiiriyeen oo waxaa la dhahay, maamadan wax ayaa cuntada loogu daray. Weliba waxaa loogu daraa la ay sheegeen maalin ayadoo fadhiso geed hoostiisa baasta inta loo keeno, baastadaas loogama dambeynin oo baastadaas markii ay cuntay kadib Ayay sariir ku aruurtay, waana sax. Maalinkaas qadada markii ay cuntay ayaa sodoodeeda caafimaad ugu dambeysay ayay leedahay. Haddaba baastadaas yaa keenay oo sodooda sidaan ay ku noqotay? Qof kale ma keenin ee waxaa keentay gabadhii minyarada ahayd ee wiilkeeda soo guursaday. Maxay samaysay? Maamada ayay baastada waxay ugu soo dartay waxyaabo oo maxay ahayto oo falfal ah ama maxay ahayto sixir ah. Ayada kama ahayn duqda in ay ku waxyeeleyso, laakiinse waxay ka ahayd in ay soo jeedsato, ay gabadhan kasoo jeedsato, ay jeclaato, ayada la jeclaado darteeda ayay midaan u samaysay. Laakiinse maxaahe meesha kasoo dhacay ama meesha ka imaaday? In maamadii ay ku xanuunsato wixii ay sababna u noqoto in ay sariir la korto. Waxaa dhacday maamadii in ay sariirta saarneyd muddo dhowr bilood, kadibna ajashi ay u timaado, sidii ay ku geeriyooto. Haddaba gabadhii waa ayna fashilantay. Ayadiina waxaa dhacday in xanuun uu kusoo boodo, xanuunkaas uu u badan yahay, ayadoo uurkii leh in gabadhi dhiigga uu ka dhammaanayo. Dakhtar walba waa la geenaa, gabadhi waa anemia, waa eber, waa zero dhiiggeedii. Dhiig sida loogu shubayo waa la daalay oo dhiig loogu gadaayo, familka qaraabada inta la waco dhiig looga bixiyo, gabadhi korkeedii lagu shubo. Nag haddii maalmo ay kasoo wareegataa la dhahay, bilba intaan la gaarin jirkeedii waxaad u malaysaa weligiis yacni in aanan dhiigba lagu shubin. Waxaa dhacday gabadhii ayadana in ay sariir ku aruurto ayadoo uurkii leh. Uurkii ayadoo sida u lahayd oo sariirna ay ku aruurtay, waxaa soo dhawaatay xilliga markaas ay dhalaysay, ilmihiina 9-koodii bilood ay dhammaysteen. Maxaa yeelay ma aysan lahayn tabar ay ku dhasho ee ilmihii ay iskaga soo riixdo ama caadi ay ugu dhasho. Kadib waxaa la go-aansaday in gabadhii dhiig lagu shubo, isla markaasna la qalo oo ilmihii laga soo bixiyo oo bannaanka looga soo saaro. Waxaa dhacday gabadhii in takhtar lagu xareeyay. Takhtarkii markii lagu xareeyay kadibna la qalay, ilmihii laga soo bixiyey ee yaraa caloosheeda ku jiray. Markii sidaas looga soo bixiyey ilmaheedii, xitaa nasiib ma aysan u yeelanin in ay aragto inuu cad yahay amaba uu madow yahay amaba wiil uu yahay amaba gabar ay tahay. Sida ayayna ku geeriyootay gabadhii. Markii ay geeriyootay kadib waxay dhahday gabadhii yareed, gabar waa waxa ay dhashay tiri, gabadhii yareed ee dhashay aniga ayaa laygu soo wareejiyey oo aniga ayaa haayo. Haddaba maxay ku dhacday intaasoo dhibaato ah gabadhan? Gabadhii yareed ee dhashay dhahday ilaa iyo hadda way u nooshahay. Ilaahay dhulka ayuu ugu deeyey oo waxay u tahay gabar adduunka u joogta aanan ka dhimanin. Ayadii ma aysan calfanin gabadheedii in ay aragto oo nafsadeedii dunuubtii ay sameysay oo Ilaahay subxaana watacaala horta uga carooday. Taas aniga taasaan qabaa in Ilaahay uu uga carooday, caradiisina ay ku dhacday, xanuun ahaana yacni lagu ciqaabay qoftan ay saasna ku geeriyootay. Maxaa yeelay maamada waxay rabta ha ahaato ama ha jeclaata masii jeclaanin, waa naf bini aadana uu Ilaahay leeyahay ayay waxay yacni ku sameysay wax xadgudub ah oo nafsadeedii ay u geysatay, sababna ay u noqotay maamada in ay sidaas ku geeriyooto. Maxaa yeelay waxay sameysay wax shirkiya, Ilaahayna qof yacni addoonkiisa ah ma jeclo in uu wax kale la shariik yeelo. Marka intaasoo dambiya ayay gashay gabadhan, maamadii darteeda ayay u dhimatay, ayadana carada Alla ku dhacday iyo xanuunkaas yimid darteeda ayay u geeriyootay. Ilmaheediina maanta guriga ayay u joogaan oo adduunka ayay u joogaan, laakiinse nasiib ma aysan u yeelanin in ay dhabteeda ku hayso, ay naaskeeda u dhigto, ay koriso, ay hooyo ilmahaasi dhahaan ma u yeelanay leedahay. Mararka qaar ma fiicna in aa yacni waxa xun leh aa fiiriso, waxa wanaagana inaa fiirisid ayaa fiican. Midda kale waxay tahay maba fiicnaba labo yacni xaas haddii ay noqdaan oo ninka uu isla qabado labada xaas in uu hal guri wada keeno, ay hal guri ku wada noolaadaan. Taas ma fiicno aniga ahaan, yacni dhaqan ahaan maba fiicnabo. Labada qof xitaa si walba haddii ay isku jecel yihiin, laasim dad bini aadan ayaa soo dhexgalaayo oo u kala warqaadayo. Ayagoo isjecel ayaa laysku diraa. Haddii laysku dirana shaydaankii waa fursadiisii oo shaydaan ayaa ka faa'iideysanayo. Kadibna waxaa dhacayo in dhibaatooyin badan laysku geysto, mid ka mid ama labadoodii ay isku geystaan. Haddaba walaalay qaaliga ah, muuqaalka haddaa ka hesheen like-ta noo saar, asxaabtaada la share garee, haddaa nagu cusubtaana subscribe noo saar. Maxaa is leedahay intaanoo dhibaato ah maanta ay familkan galeen amaba ay muteysteen? Waa ay ka timid, sababteedana waa ay leedahay. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna ha u naxariista gabadhaasaa leenahay iyo sodooda.